Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa in uu qaadayo tallaabo Israa'iil iyo jab ku ah Xuutiga dalka Yemanna u noqonayo horumar dhanka dagaalka ay kula jireen Israa'iil iyo Maraykanka, kadib markii ciidamada Maraykanka ee Badda Cas ku sugan la sheegay inay bilaabeen inay iskaga baxaan gebi ahaanba saldhigyada ay halkaasi ku lahaayeen, iyadoo ay maraakiibtii dagaalka oo ay ka mid ahaayeen USS Harry Truman iyo kuwii kaleba la bilaabay in laga raro goobahaasi, iyadoon dib loogu celinayo gudaha Maraykanka. Waxaynu qodobkan iskula eegi doonaa warbixin cajiiba oo ku saabsan saameynta ay ku yeelanaysaa dagaalka Israa'iil iyo Xuutiga iyo sidoo kale saameynta Maraykanku ku lahaa Badda Cas. Warbixin cajiiba ayaan idin hayaa oo aan dul istaagi doonaa qodobada. Sidoo kale galabta aan barnaamijka idinku hayno waxaa ka mid ah golaha wasiirada Israa'iil iyo Netanyahu ayaa lagu waramayaa inay kulan deg dega yeesheen, kaasoo ay uga arrinsanayaan wadahadalada ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kadib markii go-aan yaab leh shalay uu soo saaray hogaamiyaha garabka siyaasadda ururka Xamaas, Khaliil Alxaya, oo ku saabsan go-aankii ugu dambeeyey ee ururka heshiis laga gaari karo dagaalka ka socda marinka Gaza. Go-aankan oo mid yaab leh ayaynu isla falanqayn doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka galabta waxaan idinku hayaa Maraykanka oo sheegay inuu cunuqabatayn saarayo Suudaan militarigeeda ee uu hogaaminayo Cabdilfataax Al Burhani, laakiin Suudaan ayaa ku eedeysay cunuqabataynta Maraykanka ugu hanjabay inay tahay mid ay ka dambaysa Imaaraadka. Maxaa lagu soo eedeeyey militariga Suudaan? Maxay tahay cunuqabataynta Maraykanku saarayo? Qodobada iyo kuwo kale ayaad qodobka ugu dambeeya barnaamijka ugu tegi doontaan galabta. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 26-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 Hijriyada. Waa galabnimo Sabti ah, miilaadiyaduna ay tahay 24-ka bisha shanaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabta qodobka ugu horeeya ee ku saabsan tallaabada Maraykanka uu qaaday ee la sheegaya inay ku tahay Israa'iil dhabarjab kale oo uu Maraykanka u geystay weerarada ay doonayaan Israa'iil inay la dultagaan ama ay ku beegsadaan Xuutiyiinta dalka Yemen oo fara kulul ku haya. Xuutiga ayaa waxaa Israa'iil ku qaadeen weeraro aan kala go' lahayn, iyagoo beegsaday goobo muhiima ay ka mid tahay eraboorka weyn ee Ben Gurion, kaas oo ay sababtay in diyaarado caalamiya sida British Airways iyo kuwo kale, Delta, ay gebi ahaanba sheegeen inay hakiyeen falaadyadii ay ku tegayeen Israa'iil, taas oo keentay in diyaarado badan oo halkaa ku degayay iyo daqli kasoo gelaya Israa'iil inuu baaqda, mar kalena dhaqaalaheeda saameyn ku yeeshto, iyadoo sidoo kale Xuutiga ay weerareen dekadaha waaweyn Eilat iyo sidoo kale Xayfa. Waxa ay sidoo kale Xuutiga tallaabada ay qaadeen ka mid ahaa inay gebi ahaanba Israa'iil ka mamnuuceen Baabu Mandab maraakiibta ka socotay ama u socotay gudaha Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, warka soo yeeray shalay, go-aankii u dambeeyeyna ay sheegeen Maraykanka in ay qaateen ayaa ah in Maraykanka uu ka bilaabay inuu ka raro maraakiibtiisa dagaalka ee qaada diyaaradaha droniska iyo sidoo kale miigaga ee uu ka mid yahay USS Harry Truman iyo kuwo kaleba inuu Badda Cas ka rarayo. Waxaase cajiiba in maraakiibta dib loogu celiyey saldhigyada Maraykanka ee markii hore laga soo raray. Muddo fog oo Maraykanka halkaas saldhig ku lahaa. Heshiiska Xuutiga ayaa lagu waramay in uu keenay iyo dagaalkii dhex maray Maraykanka iyaga in 1 bilyan Maraykanka uu ku khasaaray dagaal maalmo yar socday oo uu la galay Xuutiga, iyadoo ugu dambeyn heshiis la sheegay inay dhexdhexaadyo ka ahayd Cumaan ay ku gaareen Xuutiga iyo Maraykanka inay duqeynta labada dhinac iska kala joojiyaan, taas oo aysan gebi ahaanba qayb ka ahayn Israa'iil. Maamulka Netanyahu ayaa lagu soo warramay arrintaasi markii heshiiska ula galay Maraykanka Xuutiga in ay niyajab weyn ku abuurtay, taasoo ugu dambeyn keentay in Israa'iil iyadoo ay weerarada toos u gasho oo ay Xuutiga duqayso, iyadoo Xuutiga iyagana weeraradii ay ku wadeen Israa'iil laba jibaaray. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka madaxweynaheeda Donald Trump ayaa hore u sheegay in Xuutiga ay yihiin niman go-aan leh oo geesiyaal ah, waa sida isaga uu ku ammaanay. Si kastaba ha noqotee, heshiiskii Xuutiga mirodhalkiisii ayaa hadda la sheegayaa in uu bannaanka yimid, kadib markii Maraykanka oo aan la islahayn wakhti dhow wuxuu ka guuri doonaa Badda Cas gebi ahaanba in uu sheegay maraakiibtiisa inuu ka rartay Badda Cas iyo dhammaan ciidamadii waxa walbo ka joogay ciidan ahaa, isla markaasna dib loogu celiyey Saldhigyadii Maraykanka markii hore ay maraakiibta ka yimaadeen, taas oo macnaheedu ay noqonayso Maraykanka inuu soo gebagabeeyey dagaal walba oo uu kula jiray Xuutiga. Macnaha rajo walba oo keeni lahayd in Maraykanka dagaalka dib uu ugu noqdo oo uu Israa'iil dib u taageero, Xuutiga dagaal dambe uu dib ula galo, ayaa meesha ku dhintay. Arrintaas waxaa aada u soo dhoweeyey Xuutiga dalka Yemen oo ku sheegay inay tahay tallaabo natiijo wanaagsan dhalinayso oo markaa muujinayso go-aanka Maraykanka iyo siduu uga dhabeeyey heshiiskiisa. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa dhanka kala sheegay in ay laba jibaari doonaan weerarada ay ku wadaan Israa'iil. Waxa ayna sheegeen mar kale maalmaha soo socda inay noqon doonaan maalmo ku adag Israa'iil, iyadoo dhanka kale diyaaradaha Israa'iil ay duqaymo ay weeraro ku wadaan gudaha dalka Yemen, iyagoo si gaara u beegsanaya goobaha Xuutiga dalka Yemen ay ka taliyaan. Si kastaba ha noqotay, khubarada military ayaa tilmaamaya Maraykanka inay u caddaatay warkii Ruushka oo bilowgii dagaalka u sheegay oo ahayd in Xuutiga weerar iyo duqayn aan macno weyn iyo miridhal weyn uusan kaga imaanayn, laakiin taa beddelkeeda ay habboon tahay in Xuutiga lala galo wadahadal. Wadahadaladii Xuutiga ee Maraykanka ayaa natiijadeeda ugu dambaan waxa ay keentay in Maraykanka uu ka guuro Badda Cas. Waaye, qodobka xiisaha badan markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga low, waxaa inoo socda Khaliil Alxaya go-aankiisii oo keenay golaha wasiirada Israa'iil in maanta ay kulan deg dega galaan, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirada ugu muhiimsan Israa'iil iyo Netanyahu. Maxay ka wada hadleen ee go-aankii Khaliil Alxaya ayaad qaybta dambe ku maqli doontaa. Laakiin aan ku horumarna, walaalaha qiimiga lahow, xaaladda marinka Gaza. Marinka Gaza xaaladeeda ayaa lagu soo waramaya hadda inay maraysa meel adag, kadib markii Israa'iil ay sheegeen inay weerarada laba jibaarayaan, iyadoo si gaara hadda lagu waramaya dhibaatooyinka ugu waaweyn iyo goobaha ay beegsanayaan ciidamada Israa'iil in ay noqotay goobaha dadka ay kusoo qaxeen iyo isbitaalada. Laakiin qisadii ugu yaabka badneed iyo dhacdadii ugu naxdinta badneed Aljaziira saaka qortay. Waxay leedahay dhakhtarad ka mid a dhakhaatiirta kooban ee ku haray marinka Gaza, go'aansaday dadkooda inay daaweeyaan, naftooda iyo maalkoodana u huraan, ayaa waxaa la sheegay in iyadoo howsheedii shaqa ku jirta dhakhtaradan isbitaalkii war deg dega loogu keenay, kaasoo ah in gurigii caruurteeda ay u deganaayeen lagu laayay sagaal qof oo toddoba ilaa iyo sideed caruurteeda ka mida ay ku jireenna meesha lagu jiray dhakhtaradan. Waxaana loo keenay qaar ka mida meydka caruurteeda oo go-go-ay duqaynta militariga Israa'iil darteed. Waa dhacdo naxdin kale oo ka dhacday marinka Gaza oo nasiib darro ah. Maalin walba marinka Gaza waxaa ku dhimanaya caruur aada u badan. Maamulka Netanyahu ayaa aada loogu baaqay in ay hakiyaan ama ay joojiyaan weerarada kala go' lahayn oo ay ka wadaan marinka Gaza, iyadoo weli magaalada Gaza lagu soo waramaya cuniyari, daawo la-aan, shidaal la-aan ba'ani inay ka jirto, iyadoo Israa'iil ay diideen militarigooda si weyn inay u fasaxaan ama kaalmada ku xayiran albaabada hore ee xuduudda marinka Gaza inay soo fasaxaan ayay diideen, taas oo mar kale keenaysa baa laleeyahay macluusha ka taagan marinka Gaza inay kor u kacdo. Dowladaha Yurub ayaa lagu waramayaa mar kale inay kor u qaadeen hanjabaadda iyo cunqabataynta ay saarayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo golihiisa wasiirada iyo nidaamkiisaba, taas oo keentay xiriirka Yurub Israa'iil in ay god ku dhacdo, oo mucaaradka Israa'iil ay ku eedeeyeen Netanyahu in uu luminayo saaxiibo muhiim oo Israa'iil lahayd. Dowladaha Yurub inta badan sida Faransiiska, Ingiriiska, Spain, Portugal iyo kuwo kale ayaa dhammaantood sheegay xiriirka ganacsi ay la lahaayeen Israa'iil inay hakiyeen, islamarkaana sheegay maalmaha soo socdo inay cunuqabateen dheeriya saarayaan, sida ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda David Lammy ay sheegeen. Hakinta ganacsiga Israa'iil ay la lahaayeen ay hakiyeen keliya ma ahan, bay yidhaahdeen, tallaabadii u dambeysay ee Britain ay qaado, laakiin Ingiriiska waxa ay sheegayaan tallaabooyin kaloo dheeriya inay qaadi doonaan haddii aysan Israa'iil cunnada fasixin, dagaalka marinka Khazana deg deg aan loo joojinin. Dagaalka marinka Gaza ka socda ayaa lagu soo waramayaa maalin kas dadka ku dhimanaya inay kor usii kacayaan, iyadoo dhaawacana uu sii badanayo, cunno la-aanta halkaa ka jirtana ay aada u badan tahay. Waxaana dhibaatada ugu weyn lagu waramayaa inay soo gaarayso caruurta iyo dumarka marinka Gaza. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, intaynu u gelin qodobka ku saabsan cunaqabataynta la saaray militariga Suudaan iyo Imaaraadka oo ay iyaguna ku eedeeyeen inay arrintaasi Maraykanka ka dhaadhiciyeen, aanu dul istaagna marka hore. Khaliil Alxaya ayaa shalay waxa uu soo saaray go-aan La sheegay wadahadaladii ka socday magaalada Dooxa inuu go-aankaasi ka soo saaray. Khaliil Al-Xayya waa madaxa siyaasadda ururka Xamaas, islamarkaana u qaabilsan wadahadalada Israa'iil iyo Xamaas ee ka socda magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Khaliil Al-Xayya ayaa sheegay inay Xamaas aqbalaynin wax ka yar xabad joojin rasmi ah. Waxayna sidoo kale sheegeen wadahadalada Xamaas guddiga uga qaybgalaya ama kooxaha uga qaybgalaya inay aaminayaan oo keliya heshiis kastoo la gaaro in ay markaasi damaanad qaad ka helaan Qaramada Midoobay, taas oo muujinayso inay Israa'iil dagaalka si rasmi u joojinayso. Hadalka Khaliil Al-Xayya ayaa waxa uu ku noqday nabar Netanyahu iyo golihiisa wasiirada, taas oo keentay saakay shir deg deg inay iskugu yimaadaan, islamarkaana ay ka arrinsadaan go-aankaas waxa ay ka yeeli lahaayeen iyo inay dagaalka sii wadi lahaayeen. Laakiin 50% in ka badan dadweynaha gudaha Israa'iil ku sugan ayaa lagu soo waramayaa dagaalkan inay si aada uga soo horjeedaan oo ay diidan yihiin, sababa la sheegay inay aaminsan yihiin dadku in dagaalkan uu Netanyahu ka leeyahay dana siyaasadeed oo uusan doonaynin in la soo daayo dadka Israa'iil laga haysto. Oo dagaalkan oo waqti badan socday ayaa lagu waramayaa militariga Israa'iil inaysan wax natiijaa ka keenin, marka laga reebo kumanaan kun caruur ah oo ay dileen iyo burbur ay magaalada Gaza u geysteen. Saaxiibada ee walaalaha qiimiga low, qodobada iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, intaynu u gelin qodobka ugu dambeeya barnaamijka, kaas oo aan ku dul istaagi doono cunuqabataynta la saaray militariga Suudaan. Maxaa lagu soo eeday? Maxaa lagu haystaa? Meeshan qodob muhiima ayaa ku jiro oo aynu isla eegi doonaa. Marka horese, walaalaha qiimiga low, aynu ku yar hakano.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo fura.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo. Qodobkan ugu dambeeya waxaynu ku dul istaagi doonaa cunaqabataynta la saaray militariga dalka Suudaan ee uu hogaaminayo Cabdifataax Al Burhaani. Cabdifataax Al Burhaani militarigiisa ayaa gebi ahaanba dagaal dhacay bilowgii sanadkan waxa ay kula wareegeen inta badan dalka Suudaan oo ay la galeen jabhadda RSF, oo ay sheegeen inay gacansaar la leedahay dalka Imaaraadka Carabta. Suudaan ayaa horay eedeyn adag waxa ay dul saartay dowladda Imaaraadka Carabta, oo ay sheegtay dagaalkii ka dhacay Daarfuur iyo xasuuqii halkaa ka dhacay iyo guud ahaan dagaaladii waqtiga dheer ay jabhadda RSF ku waday militariga iyo dowladda dalka Suudaan in ay gacansaar la lahayd, islamarkaana kaalmo ka helaysay Imaaraadka Carabta. Inkastoo Imaaraadka arrintaa uu beeniyey, dacwado iyo sidoo kale eedeymo labada dhinac, Suudaan iyo Imaaraadka, ugu dambeyn hadda waxaa soo baxay shalay war Maraykanka uu sheegay in ay cunaqabatayn ku saarayaan dowladda Suudaan, gaar ahaan militariga dalkaasi hadda la wareegay inta badan gacan hayntiisa oo uu hogaamiyo Cabdifataax Al Burhaani. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in militariga dalka Suudaan uu adeegsaday hubka kiimikada ama hub kiimika leh intii uu socday dagaalkii ay kula jireen jabhadda RSF sanadkii 2024, taas oo ay gebi ahaanba militariga Suudaan beeniyeen. Waxayna ku sheegeen warkaasi inuu yahay war aan sal iyo raad lahayn. Waxa ay sheegeen militariga Suudaan inaysan jirin Kiimika ay u isticmaaleen dadkooda iyo dagaalka ay kula jireen jabhadda RSF. Laakiin taa beddelkeeda waxa ay sheegeen in jabhadda RSF iyo Imaaraadkaba in xasuuqii iyo dhibaatadii ka dhacday dalka Suudaan ay qeyb weyn ku leeyihiin. Mar labaad ayay isbuucii lasoo dhaafay militariga Suudaan waxa ay dacwad ka gudbiyeen qoraal ay u qoreen Qaramada Midoobay, eedeyn ay usoo jeediyeen Imaaraadka Carabta. Haddaba militariga Suudaan ayaa ku eedeeyey Maraykanka warkan uu hadda soo saaray inuusan ahayn mid isaga toos uga yimid, laakiin uu yahay war ay usoo dhiibeen Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta iyo Suudaan ayaa hadda waxaa ka dhexeeyo eedeyn iyo runtii dacwado aan kala go' lahayn, iyadoo la isu adeegsanayo qaab walba oo siyaasadeed oo labada dhinac ay isku colaadin karaan ama isku cadaadin karayaan. Tan ayaa lagu waramayaa inay tahay cadaadiska ugu adkaa ee militariga Suudaan soo wajaha ama ay soo food saarto. Maraykanku waxa uu leeyahay waxay galeen dembiye dagaal militariga Suudaan, iyagoo haba yaraataba aan soo hadal qaadin jabhadda RSF oo la sheegay in dembiye waaweyn ay dalka Suudaan ka gashay. Militariga Suudaan ayaa waxa ay sheegtay eedeynta Maraykanka inuu yahay mid ay uga dan leeyihiin in ay dadka iyo dowladda Suudaan ay niyajabiyaan, islamarkaasna ay fursad siiyaan jabhadaha khalalaasaha ka wada, gaar ahaan jabhadda RSF oo ay gadaal ka fadhiso Imaaraadka Carabta. Qaraxii iyo weeraradii ka dhacay Port Sudan, dagaalkii adkaa, ayay ku eedeeyeen militariga Suudaan inay ka dambeeyeen jabhadda RSF, oo ay sheegeen inay ugu dambeyn waxa ay adeegsadeen hubka iyo qalabka iyo dhaqaalaha intaba uu yahay mid Imaaraadka Carabta uu maalgeliyo. Inkastoo Imaaraadka Carabta eedeyntaas oo dhan uu iska bariyeelay, aan idhaahday uu iska diiday, haddana weli militariga Suudaan ayaa waxa ay aaminsan yihiin dalka Suudaan waxa uu ka digilaayahay in uu yahay Imaaraadka Carabta. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lahow, tallaabadan Maraykanka uu qaaday ayaa lagu waramayaa mar kale inay saameyn ku yeelanayso horu socodnimada iyo tallaabada la sheegay guusha ay gaareen militariga Suudaan ee uu hogaamiyo Cabdifataax Al Burhani. Inkastoo dowlado badan oo caalamka ay soo dhoweeyeen tallaabada ay qaadeen militariga Suudaan oo ay inta badan gacanta ku dhigeen dalkaasi, haddana tani mar kale waxay noqonaysaa dib u dhac ay saameyn kale oo ay dadka reer Suudaan la kulmaan. Inkastoo militariga ay sheegeen inay arrintaasi ka dhidhin doonaan oo ay UNK meel walba iyo dowladaha saaxiib kalaha militariga Suudaan ay islamarkaa u wakiishan doonaan. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qodobada iyo qodobadii la xiriiray markaynu meesha uga gudubno, intaynu ka bixin barnaamijka, sida caadada noo ahayd weli waxaan ku guda jirnaa acmaashii cumrada iyo xajka, inkastoo weli xajka unoo bilaaban. Walaalaha qaar waxay leeyihin: "Mustafaw, xajkii baa tegtay, ma cibaadada xoog saarta?" Waa dadaalaynaa, weli magaaladii Makaan jooga, alxamdulilah, laakiin xajka nooma bilaabanin. Cumradii waan cumraysanay. Xajka aan soo baxnay sidaanoo kale mutamatic baa lahaa, oo waa xaj iyo cumro isla socdo. Qaab saddexda qaab ee loo xajiyo, loo cumraysto, waxa ay ifraad oo ah keligiis markaad xajinayso, iyo qiraan oo ma xaj iyo cumro hal mar isla samaynaysa ah, iyo mutamatic oo ah xaj iyo cumro, laakiin bilaha maaragtay xajka intaan la gaarin ka hor, dulxaj oo dulqacda oo kale aan soo cumraysanay dhammaadkeedii ama dhexdhexaadkeedii ilaa dulxaj baan ku jiraynaa. Marka kaas baan ku jirnaa. Xajka 5ta maalin ilaa iyo 6da maalin xajka weli lama gaarin. Marka ay bilaabato biidn Illaahi tacaala ayaan kala mashquuli doonaa, laakiin weli waxaanu ku jirnaa waqti fursada oo aan cibaadaysanayno. Magaalooyinkii barakeysnaan baan joognaa, magaalada Maka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaantiinna aad baan idinku ducaynayaa, saaxiibada janaalka ku xiran si guud baan idinku ducaayay. Walaalaha sida gaarka ducada iga codsadan waan idinku ducaynayaa. Ilaahay subxana wa tacaala inta xanuunsan ha caafi, inta kurbaysan kurbada Allah ka fayda, inta muraad kale Allah u sahlo, dalalka muslimiintana culayska Allah ka dulqaado, reer Qaza Ilaahay dhibta ka saaro. Waan u ducaynana, ducada kuma iloobi doono. Dhammaantiinna maalinta sagaalaadka idima ilaabi doono. Haddaadan weli janaal kusoo biirin, kusoo biir. Haddaad hore noola mid ahaydna, waxaad ka mid tahay saaxiibada mar walba aan ducada ku xasuusto. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.